Waxaa xadhigga laga jaray warshadda saliidda ee loo soo gaabiyo WA ee soo saarta saliidda oo laga dhaqangeliyey magaalada Dabra Marqos ee ka tirsan deegaankaasi Axmarada, waxaana ku baxday lacag ka badan 5.2 bilyan oo bir. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toosa halkan aad ugala socotaan. Wararkaan ku talagalnay: waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray warshadda laga dhisay magaalada Dabra Marqos ee ka tirsan deegaankaasi Axmarada. Warshadaasina waxaa ka qayb qaatay munaasabadda xadhigga jarka ee xadhigga laga jarayey wafdi oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana la sheegay warshadaasi inay ku baxday lacag ka badan 5.2 bilyan oo bir. Waxaana la sheegay warshadaasi in ay tahay mid faa'iido weyn islamarkaasina baahidii dhinaca saliidda ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofinayey ay yareynayso. Waxaana munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo weliba madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay doorka weyn ee ay ku lahaayeen. Sidoo kale mulkiilaha warshadaasi saliidda ee WA waxa ay tahay mid si weyn wax uga taraysa, islamarkaasina fursado badan oo shaqooyina u abuurtay shacab badan oo ku nool oo islamarkaasina iyo muwaadiniin badan oo dalka ah marka ay bilowdo si rasmiya u bilowdo adeeg bixinta warshadaasi iyo qaybinta meelaha kala duwan ee deegaanada dalkao dhan lagu baahin doono. Waxaana sidoo kale halkaasi khudbaddii kusoo jeediyey ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay tahay warshadani mid waay aragtinimo badan laga qaadan karayo, islamarkaasina ay tahay warshada fursado badan oo shaqooyin oo abuurtay, oo tilmaamtayna in fursadani iyadoo oo aanu waxbarasho iyo cilmi u lahayn uu mulkiilaha warshadani sameeyey uu hindisihiisii uu ku riyoonayey iyo himiladiisii uu kaga guulaystay. Waxaana uu sheegay inay waxbarashadiisu ilaa fasalka lixaad oo keliya ay ahayd mulkiilaha warshadani sameeyey, oo islamarkaasina ay tahay mid ay dad badani ay wax kaga baranayaan, himiladiisii uu hindisayeyna uu kaga midhdhaliyey. Sidoo kalena waxa uu ammaan weyn ugu soo jeediyey sida weyn ee mulkiilaha warshadani sameeyey in uu sidoo kale uu door weyn ka qaatay oo si weynna ugu farxay doorka weyn ee uu ku dadaalay sida beeralaydii beerahooda iyo dhulkooda ugu tabarucay sidii warshadani loo hirgelin lahaa, in lagu abaalmariyo baabuurta ama bajaajta loo yaqaano bajaajta saddex cagoodka ah, islamarkaasina gaadiidkaasi loogu abaalmariyey beeralaydii doorka weyn ka qaatay islamarkaasina ku tabarucay dhul beeroodkoodii si loo hirgeliyo warshadani soo saarka saliidda. Markana wararka kale waxaa ka mid ah booliiska federaalka ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabayo nidaam cusub oo islamarkaasina casriyeysan oo xogaha kala duwan ee ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta lagu ilaalinayo, oo hab casriyeysan laisugu dubaridi doono sidii dembiyada iyo weliba faldambiyadada kala duwan loogu hortegi lahaa. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Xafiiska dembi baadhista ee booliska federaalka oo go'aansaday in la joojiyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha loo geysanayo xilliyada baadhitaanka la wado iyo sidii habshaqayntiisa looga dhigi lahaa mid casri ah oo la jaan qaadi karta heerarka ugu sarreeya ee caalamiga ah ayaa waddo dib u habeynno uu gudihiisa ku samaynayo. Haddaba waxa uu xafiisku natiijooyinka dib u habeynta ee uu sameeyey u soo bandhigay bahwadaagta kala duwan ee uu wada shaqaynta la leeyahay. Xafiisku waxa uu kulankaasi bahwadaagta la yeeshay ka soo jeediyey inuu wado howlo uu museum kaga dhigayo xaruntii hore ee dembi baadhista lagu samayn jiray ee Maekelawi iyo hab baadhitaan oo uu xadgudubyada dadka dembiyada kala duwan lagu tuhmo oo loo adeegsan doono muuqaal ama arag. Waxaa arrintaasi ka hadlay komishineerka guud ee booliska federaalka Damalaash Gabremikael.
ጠርጥረው ተይዞ በሚመጡበት ወቅት
Komishineerku waxa uu sheegay in isbeddelka iyo dib u habaynta booliska federaalka ee dalku uu samaynayo ay tahay in shakhsiyaadka dembiyada kala duwan lagu tuhmo loo arko sidii dad dembiga xorka ah, hab xuquuqdooda aadanana loola dhaqmo, islamarkaana baadhitaanka dembiyada lagu tuhmayo lagu fuliyo hab xirfadaysan oo waafaqsan farsamooyinka casriga ah ee adduunka laga adeegsado.
የተከበረበት የምርመራ ተቋም እንዲኖረን ምንሰራ ነው የሚሆነው።
Komishineerku waxaa kaloo uu tilmaamay in dadaalka socda uu yahay mid lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha ee dadka la tuhmayaasha ah. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in habka dembi baadhista ee cusub ee xafiiska dembi baadhista booliska federaalku uu meesha ka saarayo xadgudubyadii hadda ka hor dhici jiray ee dadka la tuhmayaasha loo geysan jiray ay kala kulmi jireen waxyeelooyin dhinaca jidhka iyo maskaxda ah. Mas-uuliyiinta qaybta dembi baadhista ka shaqaynayana waxay tilmaameen in habkan cusub ee dembi baadhistu uu u hoggaansan yahay.
In qofka dembiga lagu tuhmo loola dhaqmo sidii qof aan dembi geysan oo kale ilaa inta ay maxkamadi ku caddaynayso.
የሰብአዊ መብት ጥሰት ፈጽሞ የተገኙ መርማሪዎች ላይ።
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi aqoonsiye iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey xubnaha doorka muhiimka ah ku lahaa dib u habeynta lagu sameynayo xafiiska dembi baadhista ee booliska federaalka, waxaana la dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelan doono xafiiska dembi baadhista ee booliska federaalka.
Waxaa si rasmi ah looga dahfuray wareegga saddexaad ee islamarkaasina horumarinta cagaaran iyo dhilbeerista laga bilaabay magaalada Dabra Marqos ee ka tirsan deegaankaasi Amxarada. Waxaana halkaasi si rasmi uga bilaabay waftigii uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa halkaasi munaasabadda dhirbeerista wareegga saddexaad ee horumarinta cagaaran si rasmi ah uga daafuray. Waxaana uu qorshaysan sidii deegaanka Axmaaradu uu u beeri lahaa dhir gaarisa sanadkan 1.8 bilyan oo geed inka badan sidii looga beeri lahaa deegaanka Axmaarada ay u qorshaysan tahay deegaankaasi Axmaarada. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi dhilbeerista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed, marwada koobaad Zinash Tayachew, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Sidama Desta Ledamo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan iyo weliba heer federaal ah ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi iyo weliba ololahaasi dhirbeerista wareegga saddexaad. Aqoon-yahaminta kala duwan ayaa ku baaqay islamarkaasina in loo baahan yahay in arrimaha ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya ay door weyn ka qaataan. Kulanka u socda jaamacadaha dawliga ah ee kala duwan ee dalka ayuu u socdaa kulan watashi ah oo ku saabsan sidii looga hadli lahaa doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya, gaar ahaan shacabka si loogu baraarujin lahaa dalkoodana sidii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba sidii ee dhinaca horumarinta ay uga faa'iidaysan lahayd dalka Itoobiya, oo isla markaasina kheyraadka webiga Abay ay u noqon lahaa mid ay Itoobiya ay horumarkeeda iyo danaheeda ay kaga faa'iidaysato. Arrintaasi sidii wax looga qaban lahaana waxa uu hadalka uu soo jeediyey madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa University, Professor Tasa Woldehana, ayaana isaguna kulankaasi ka hadlay oo ugu baaqay inay jaamacadaha kala duwan ee dalku ay kaalintooda ka qaataan sidii dhinaca baraha bulshada iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda wax looga bedeli lahaa fikradda iyo weliba aragtida kala duwan ee shacabka dhexdiisa, si loogu dhiirigeliyo shacabku in ay fahan buuxa iyo weliba islamarkaasina fahan dheeraada ay ka yeeshaan arrimaha ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibulshada Itoobiya, haddii ay noqoto dhinaca xogaha iyo weliba dhinaca macluumaadyada kala duwan ee ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibulshada Itoobiya. Waxaana uu kulan watashi u socda jaamacadaha dawliga ah ee kala duwan oo ku saabsan arrimaha dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya, doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin. Siyaasiyiinta kala duwan ayaa tilmaamay in ay faragelinta dalalka shisheeye ay isku dayaan iyo inay ku cadaadiyaan dalka siyaasadda dalkan Itoobiya aanay waxba ka qaadinin haddii ay shacabweynaha dalka Itoobiya iyo weliba shacabweynaha dalka Itoobiya ay midoobaan. Waxaa inoo soo koobaya warbixintan Xamdi Maxamuud mar kale.
Guddoomiyaha xisbiga Hibir Itoobiya Girma Baqale, guddoomiyaha xisbiga Addis Tawlid Salamoon Taafase iyo guddoomiyaha Jabhadda Dimuqraadiga Shacabka Walayta Tagle Borana oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan mowqifyada dowladda Masar iyo Suudaan ee ku aadan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada dalkan Itoobiya iyo xayiraadaha dhinaca socdaalka ee dowladda Maraykanku Itoobiya ku soo rogtay. Waxayna siyaasiyiintani shacabka dalka Itoobiya ugu baaqeen si looga hortago faragelinta iyo cadaadiska dhinaca dibadda ka imaanaya in la xoojiyo midnimada gudaha. Guddoomiyaha xisbiga Hibir Itoobiya Girma Baqale ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inay culayska saarto arrimaha nabadda, xuquuqda aadanaha iyo diblomaasiyadda.
የሚነሱ የሰላም የሚነሱ የሰብአዊ መብት ጉዳዮች አሉ። እነዚህን በአግባቡ
Mudane Girma waxaa kaloo uu sheegay inuu hubo in shacabka reer Itoobiya ay ka midaysan yihiin dareenka biyo-xidheenka webiga Abaay oo uu yahay mid ay iyagu leeyihiin oo ayna marnaba oggolaanaynin cid ka soo horjeeda xaqa loo leeyahay isticmaalkiisa. Mudane Salamuun Taafase oo ah guddoomiyaha xisbiga Addis Tawlidhe ayaa tilmaamay in Itoobiya ay tahay waddan xor ah oo ay qarannimadiisu taam tahay oo aanan marnaba jilbaha loo dhigi karaynin.
ሉዓላዊት ሀገር ማንም ሊያንበረክካት አይችልም።
ኢትዮጵያ በውስጥ የሚፈጠሩትን የራሷን ችግር በራሷ መፍታት ትችላለች።
Sidoo kale guddoomiyaha Jabhadda Dimuqraadiga Shacabka Walayta, Mudane Tagle Boorana, ayaa sheegay in Masar iyo Suudaan ay wadaan ololo dagaal oo daandaasiga noocaasi ah lagaga hortegi karo shacabka dalkan Itoobiya oo xoojiya midnimadiisa gudaha.
በአሁኑ ጊዜ ከነ አሜሪካ ድጋፍና እገዛ በማግኘት በኢትዮጵያ ላይ
Sanadku markuu ahaa 1929-kii tirsi taariikheedka reer Yurub ayaa la dejiyey heshiis ku aadan hab isticmaalka webiga Blue Nile. Hase yeeshee dowladda Masar oo la kaashanaysa dowladda Suudaan ayaa burisay heshiiskaasi oo la saxeexatay dalka Suudaan heshiis cusub sanadku markuu ahaa 1959-kii tirsi taariikheedka reer Yurub. Dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda soo dhigtay qorshe heshiis cusub looga gaadhayo hab isticmaalka biyaha webiga ee wadamada hoose uu maro biyodhaca webigu sanadku markuu ahaa 1999-kii tirsi taariikheedka reer Yurub. Hase ahaatee dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa ka biyadiiday in xal waarah laga gaadho heshiiskaasi isticmaalka biyaha webiga Blue Nile-ka ee webiga Abay.
Markana wararka naga soo gaadhay deegaanka haddii aanu gudubno, shirweynihii wadatashiga shacabka iyo weliba xafiiska nabadgelyada ee ka socday deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aanu gudubno.
Lagu soo gabagabeynayey shirar labadii bilood ee lasoo dhaafay ka socday degmooyinka deegaanka Soomaalida, ayna soo dhaadhicisay Wasaaradda Nabadda dalka iyo xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya, ayaa looga doodayey arrimaha nabadda deegaanka, wada noolaanshaha iyo ilaalinta sarreynta sharciga oo ilaa heer tuulo wadatashiga la gaarsiiyey. Shirkan ayaa waxaa furay hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi.
Doodani waa dood iyo wadatashigani waa wadatashi ka socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Innaga ahaan muddo bil ah ayuu socday. Qodobada laga doodayey ama shacabku ay ka tashanayeen oo ilaa 7 ahaa waad ka dharagsantihiin. Waxaa ugu muhiimsanaa uun qodobo aan isleenahay waxay mudan yihiin in ay bulshadu isla ka doodo oo isla garato oo waddanka ka saari kara xilligan kala guurka ah. Waayo bulshadii iyo dowladdii haddii ay isla afgartaan dalka sida looga saarayo xilligan kala guurka ah iyo waxyaabaha mudan in laga wada xaajoodo, waxaa sugmaya nabaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo horumarkii. Marka qodobada waxaa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kolley in laga wada tashado sidii bulshadu nabad ugu wada noolaan lahayd, in laga wada tashado sarreynta sharciga, in laga wada tashado maamulka suban, in laga wada tashado shaqo la'aanta ka jirta saamaysay dhalinyaro badan iyo sida looga bixi karo arrintaas, in laga tashado adeeg bixinta sida ay tahay, in laga wada xaajoodo doorashadan iyo inay si amniga u dhacdo, iyo si guudba in laga wada xaajoodo oo laga wada tashado xaaladda maamul ama nidaamka dawliga ah ee federalismka ee hadda dalku uu dalka lagu hogaamiyo. Qodobadaas oo ah qodobo really dhab ahaan muhiim ah, tashigii ay bulshadu ka samaysay, waxaan jecel lahay in aan idinka dhegaysano.
Shirkan oo ay dhammaan ka soo qayb galeen xubnaha shirarka ka soo qabtay degmooyinka deegaanka, xubno ka socda Wasaaradda Nabadda dalka, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxay soo jeediyeen xubnaha shirarka la soo yeeshay bulshada natiijadii ka soo baxday shirarkii ay soo qabteen.
Waa la isla qaatay qodobadan toddobada ah, waana ku faraxnay. Wax shacabku u baahnaana way ahaayeen. Qaabka asaasiga waxa uu ka tegey baan rabaa inaan maaragtay ku daro. Asaasiga gobolka Afdheer xagga wadooyinka dhibaatooyin weyn baa naga haysata. Laami baa naloo sheegay, laamigii shacabku aad bay noo weydiiyeen, maxaa ku dhacay baa la leeyahay. Marka guryo la calaamadeeyey baa jiro ilaa hal sana iska calaamadaysan. Dowladda waxaan leenahay arrimaha waxaa hortaagan inaan shacabka ay noo sheegaan xagga wadooyinka weeye. Dhanka kaleeto waxaa weeye muxuu ahaa biyo la'aanna way ka jirtaa gobolkan. Ceel male, waa 9 degmo oo wax ceel oo ka qodan hal ceela baa jira oon u malay degmada Baare inuu jiro. Mid baa jarati jiray oo Sanqotar asna wuu jaban yahay. Xagga biyahana dhibaatooyin badan Baa ka jira, inkastoo abaaraha ay soo noqnoqdaan waddankeenna, dhaamo badanna male, ceella ma laha. Marka qaybta asaasigana noocaasaan raba inaan oga sheego. Xagga doorashada si xorriyada inay u dhacdana shacabka annagu way wada aaminsan yihiin.
Gobol Daawo ahaan annagu, maadaama xuduud ballaaran aan qowmiyadda walaalaha nahay Oromadaan isdul fadhinno, kaalin waaweyn si fiican ayaa loo dhaadhiciyey toddobada qodob. Toddobada qodob markaan leenahay, sarreynta sharciga, maamulka suuban, shaqa abuurka, federaalismka, ii sheega adeeg bixinta, waxyaabahan oo dhan sida loogu talagalay ayaan u gaarsiinay shacabka. Ilaa iyo ka qaybgalayaasha shacabka ee ma oo loo dhaadhiciyey qorshahani, 51,530 xubnood ayaa ka qayb qaatay shacab ahaan, ay iskugu jiraan kaalimaha kala duwan, culimaaudiinka, dhalinyarada, haweenka, maamulka qabaliyada, ilaa meeshii ugu dambaysay ayaa la gaarsiiyey. Iyadoo ay saa tahay, qodobadan aan isleenahay waxaa maanta xuduuddii aan walaalaha Oromadan la dul saaranahay muddo 3 sannadood, iyadoo ay dhibaato kala dhexayso shacabkaasi, ciiddaan soo dhaafnay ilaa iyo dad gaaraya ilaa iyo dad labada dhinac ayaa laisku yimaaday, hal meel baa lagu wada tukaday. Taasaan isleenahay waxyaabaha maaragtay nabadda hormuudka laga gaaray ayaan isleenahay shacab ahaan.
Hadallada ay soo jeediyeen xubnaha hogaaminayay shirarka degmooyinka ka soo qabsamay ayaa waxaa ka mid ahaa cabashada shacabka iyo baahiyaha ay ku soo arkeen degmooyinka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaana ka jawaabay cabashooyinkaasi.
Afdheer waadida laamiga iyo wadala-aan waa run, way ka jirtaa. Waddadii Dharaaye qandaraaslaha iyo mobilizationkiisii waqtigiisii annaga ka madaxtooye ahaan annaga waqti dheer la qaadanay. Hadda mobilizationka inuu bilaabay oo shaqada bilaabay aan isku ognahay. Laamiga labadii lootba qandaraaskooda ugu baxay, mobilizationkii bay wadaan. Waxaa iyaduna su-aasha aan ku kabayaa tan Dhaawa oo iyaduna ahayd laftarkeeda laami baa jiri doona oo qorshaysan oo hadda plotka ku jirta Filtu iyo Mooyaala.
Waxaa jaamacadda Qabridahar lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo laanta cusub ee jaamacadda Qabridahar University. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Kulana lagu daahfurayey faraca labaad ee jaamacadda Qabri Dahare ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Doole ee magaalada Wardheer. Xafladan oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Qabri Dahare, maamulka gobolka Doolo, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Wardheer. Mas-uuliyiintii madashaasi hadallo kooban kasoo jeedisay waxaa ka mid ahaa Mudane Cabdisalaan Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabri Dahare waaxda waxbarashada, Bashiir Yuusuf oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaasi waaxda horumarinta maamulka iyo maaliyadda, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi.
Departmentyada hadda aan maanta aan dah furayn ee halkan aan ka furayno waxaa ka mid ah economics oo cilmiga dhaqaalaha ah, management oo maamulka ah, public administration, accounting and finance iyo rural development, sidoo kale natural resource management. Marka lixda department ayaan ugu talagalnay, laakiin waxaan sii kordhin doonaa sanadba sanad ka dambeeya, innagoo ku xisaabtamayna ardayda soo xaroonaysa inaan departmentiyada aan sii kordhino. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan fursaddan, sababto ah waa fursad qaali, hadda ka hor lama heli jirin. Ardayga maanta Wardheer labayo tobnaadkiisii ka qaatay, jaamacaddii ugu dhoweyd waxay ahaan jirtay Jigjiga, laakiin maanta inay Qabridahar oo intaa inoo jirta ee haddana faraceeda labaad halkan ka furto waxay noqonaysaa fursad qaali ah.
Qaabkii loo degi lahaa, goobtii la degi lahaa, guryo ku habboon, maamulku inuu naga caawiyo, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo structureka waxbarashada ee gobolka Doolo ka jira oo dhan waan ka rabnaa arrintaas. Arrinta kale muhiimkii waxaa weeye hoygii wax lagu baran lahaa, goobtii waxbarashada ay ka socon lahayd. Barnaamijkani waa adeeg bulsho nooc ah weeyaan. Marka maadaama wax adeeg bulsho oon bixinayna uu yahay, bulshada laftigeedii waa inuu wax ka soo noqonaya. Oo tusaale ahaan haddii wax walba lacag lagu xidho, waxa ma dhaqaaqayaan. Bulshadu waa inaan ka helno marka, gaar ahaan structureka dawliga ee meesha ka jira, inaan ka helno goobihii ay ardaydu wax ku baran lahaayeen. Tusaaleahaan hadda haddii kuliyadda la geeyo, waxaa laga yaabaa inay yar fog tahay, laakiin dugsiga sare oo kale waxaa suuragala inuu uga dhow yahay ardaydii inay si dhib yar ku tagaan. Arrimahaas logistiga iyo wixii administrativeka la xidhiidha inaan maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada Waxaan rabnaa inaan sidii ay awalba firfircoonida noo tusayeen si la mid ah inay haddana soo dhoweyn intii ka fara badan ay sameeyaan. Adoo Wardheertaadii jooga, haddii waxbarasho lagu keenay, inaad halkan PhD ku samaysaad isku dayi kartaaba. Reerkiinii baad la joogtaa, ehelkaagii baad la joogtaa, waxbarashadaadii way kuu taallaa, shaqadaadii baad ku jirtaa. Inaad marka qalinka aan Wardheer idinku keennay aad si fiican gacanta midigu qabsataan oo aad nala dadaashaan baanu idinka codsanaynaa.
Waxaana aad uga hanweynahay jaamacaddaas oo hadda weli bilow ah, brograamyo badan oo kala duwanna aan weli furin, brograamada kale iyo howlaha kale maxaan ku dhahay weli aan la bilaabin. Markay bilowdo in branch weyn ama campus main ah in maxaan ku dhahay laga furgelin doono magaalada, loogana faa'iidaysan doono wax alaala wixii jaamacadda fursad ee laga hela, ha noqoto dhanka daraasaadka ama researchiga, in maxaan ku dhahay fursad fiican ay u noqon doonto guud ahaan gobolka Doollo bulshadiisa. Doollo waxay caan ku tahay ha noqoto suudaanta, taariikhda, nidaamka xoolo dhaqatada, wax badan inay muhiimad uga leedahay jaamacaddan, iyadana maxaan ku dhahay oy uga heli doonto yaan rajo fiican kolley ka qabaa.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii daahfurkan faraca labaad ee jaamacadda Qabri Dahare magaalada Wardheer ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa Ilaahayga noo hirgeliyey jaamacadda, annagoo gurigeenagii joogna, magaaladeeni joogna oo Wardheer joogna, inaanu ka faa'iidaysano jaamacadda Qabridahar University oo ah jaamacadaha dalka ka mid ah.
Xilligaan soo marnay waxbarashadii iyo nabadgelyo-aantii deegaankaani soo maray dib uguma noqon mayno. Ilaahaygi maanta intaan soo gaarsiiyey inaan intayna halkaan isugu nimaano iyadoo jaamacadihii ay noogu yimaadeen gobolka, waa Ilaahay baa wax lagu mahadiyo aada u weyn taas. Marka aad baan ugu faraxsannahay, gaar ahaan annaga degmooyinka fursad weyn bay noo tahay oo inaanu meeshii fogeyd ee la aadi jiray gobolka dhexdiisii qayb ka mida jaamacaddii Qabridahar in laga furo waa wax aada u fiican.
Halkaad nagala socotaan weli waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ee TV sotos. Halkan aad gula socotaan markana wararka dalka dibadiisa haddii aan gudubno. Dalka koonfurt dalkaasi Bakistan ayaa la sheegay, gaar ahaan koonfurta Bakistan, in laba tareen oo isku dhacay shil ka dhacay ay dad badani ku dhinteen, islamarkaasina dhaawacyo culculus ay ka dhaceen. Warbixinta Aljaziira aanu ka helnay waxaa la sheegayaa inay ilaa iyo imika ilaa in ka badan 32 qof isla markaasina ay ku dhinteen oo rakaabka ka mid ahaa tareenkaasi saarnaa. Labadaasi tareen ee isku dhacay islamarkaasina gurmadkii uu socdo dadka lagu daabuleynayay. Waxaanay warbixintu ay sheegaysaa sida ay kasoo xigatay ila xoogaal ah oo islamarkaasina goobtaas taagnaa meel u jirta magaalada ilaa 440 kilomitr, goob u jirta magaalada loo yaqaano Daarci ee ka tirsan dalkaasi koonfurta Bakistan ayaa la sheegay inuu shilkaasi ka dhacay. Waxaana sheegaysaa warbixinta Aljaziira in tirada dadka dhimashada iyo weliba dhaawacyadu ay holba kol kasii dambaysa ay soo badanayso. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan uu sheegay in ay tahay arrintani dhacdo naxdin leh, oo islamarkaasina boggiisa Twitterka fariinta kusoo qorayna waxa uu ku baaqay in shacabkaasi gargaar degdega islamarkaasina si degdega loo gargaaro, caafimaadkooda loo daryeelo, oo islamarkaasina baadhitaan degdegana si loogu sameyn lahaa howlgallo uu u diray goobtaasi uu shilka tareenka labada tareen ee isku dhacay uu ka dhacay. Waxaana dhinaca kale warbixinta Aljaziira ay tilmaamaysaa inay dalkaasi Bakistan sidoo kale ay imika ka hor ay jiraan dhibaatooyin dhinaca tareenada oo islamarkaasina qalabyada kala duwan ee isku rakibeeya tareenka oo ay ku yar awgeed ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan. Warbixinta Aljaziira waxay tilmaantay inay 2 sannadood ka hor ay imika ka hor shil noocaasi oo kale oo ka dhacay dhinaca tareenka dalkaasi Bakistan ay u dhinteen ilaa 80 qof, balse warbixinta ugu dambeysay ee tirada dhimashada ee shilkani ka dhacay dalka Bakistan koonfurteeda maanta, balse tiradeedii weli si rasmi ah looma soo koobin. Weli waxaad socota daabuleynta iyo weliba ururinta dadka dhaawacyada iyo weliba dadka ku dhaawacmay shilkaasi weli la baadgoobayo. Waa hagaag, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkayagii, balse intaanaynu ka bixin aan idiin dulmaro qodobada warka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa xadhigga ka jaray warshadda soo saarka saliidda ee WA laga dhisay magaalada Dabar Maarqoos ee deegaanka Amxaarada oo ay ku baxday lacag ka badan 5.2 bilyan oo bir. Waa hagaag, intaas waxaan ugu dhammaaday warkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garoob qaybaha kale hawada kusoo jira.